Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ku xirxirtay odayaal dhaqameed iyo shakhsiyaad kale, una diiday inay soo galaan xubno xiriir la leh Axmed Madoobe. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya oo kala saxiixday heshiis milatari oo lagu dhisayo ciidanka badda ee Soomaaliya. Qaar ka mid a xubnaha ugu cadcad midowda murashaxiinta mucaaridka oo ka wada hadlay qorshe ay iskugu tanaasulayaan, qaarkoodna uga harayaan tartanka doorashooyinka. Iyo Somaliland oo deegaanadeeda ka soo raaftay dadkii ugu badnaa oo u dhashay waddanka Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne fasaxee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku horeynee saaxiibayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligani lagu eedeeyey inay xarig iyo cagajuglayn ka bilowday magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaasi uu ku sugan yahay imika ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Eedaymahani oo si gaara dhabarka loogu saaray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa sidoo kale la tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay u diiday magaalada Garbaharey inay kasoo degaan xubno xiriir la leh madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kuwaasi oo doonaya inay isku sharaxaan guddoomiyaha magaalada Garbaharey inta ay socoto doorashadu. Taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis ayaa lagu eedeeyey inuu afduub iyo xoog kula wareegay talada deegaanka, isagoo madaxtooyada kusoo xaraystay odayaal, haween iyo dhallinyaro si uu ugu boobo doorashooyinka ay kuraastoodu taallo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Cabdulaahi Cabdi Jaamac iyo xildhibaan Cabdulaahi Magan Bood ayaa labadaba laga hor istaagay sidoo kale inay ka degaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo imika uu joogo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Xildhibaan Bood ayaa ku eedeeyey taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin inuu Garbaharey ku xirxiray odayaal dhaqameed la doonayay in ay Rooble la kulmaan si ay ugala hadlaan doorashooyinka dalka, khaasatan kuraasta taalla magaalada Garbaharey. Waxa uu sheegay in hay-adda nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ay ku xirxirtay magaalada Garbaharey dad waxgarada oo aan waxba galabsan, sidoo kalena ay jiraan shakhsiyaad dhallinyaro ah oo iyagana lala xiray, kuwaasi oo ilaa iyo imika aysan garanaynin sababta ay u beegsatay hay-adda nabad sugiddu. Xildhibaanka oo Muqdisho warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin awood sheegashada Fahad Yaasiin uu ku dhaqmayo iyo xaaladaha ka cusub gobolka Gedo ee koonfurta waddanka. Waxa uu sheegay xildhibaan Bood in Cabdulaahi Jaamac looga yeeray gobolka Gedo si uu u noqdo murashax u taagan guddoomiyaha Garbaharey oo odayaasha dhaqanka ee beeshiisu ay u igmadeen. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay in laga celiyey magaaladaasi maadaama looga shakiyey inuu xiriir la leeyahay maamulka Jubbaland, islamarkaana uusan ka shaqaynaynin danaha Villa Soomaaliya. Balse Cabdulaahi oo laga hor istaagay inuu ka dhoofo garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan, welina Xamar ku xaniman, ayaan weli ka hadlin arrintani la xidhiidha in loo diiday murashaxnimadiisa guddoomiyaha magaalada Garbaharey, taasi oo ay ku jirtay in la bedelo guddoomiyaheeda heshiiskii laga gaaray doorashooyinka. Ma jiro ilaa iyo haatan hadal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kaasi oo ku aadan howlahani lagu eedaynayo inay ka bilowday magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, iyada oo fulinaysa danaha Villa Soomaaliya, islamarkaana aan dan loo gelaynin cabashada iyo rabitaanka shacabka magaaladaasi. Dhanka kalena, ugu yaraan saddex diyaaradood oo ay kiraysay Villa Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay gaareen magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ku aadan.
16-ka kursi ee aqalka dowladda hoose oo lagu dooranayo gobolka Gedo. Sida ay dadka deegaanku u sheegeen warbaahinta, diyaaradaha laga dejiyey Garbaharey ayaa siday odayaal dhaqameed maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa mid ka mid a huteelada magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, kuwaasi oo la sheegay inay taageersan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si ay u soo doortaan xildhibaanada kuraastoodu ay taallo magaalada Garbaharey, iyada oo la xirxiray odayaashii kale ee gobolkaasi joogay, islamarkaana ay ahayd inay soo doortaan xildhibaanada lagu dooranayo magaalada Garbaharey. Sida xogtu ay sheegayso, odayaasha dhaqanka ayaa lala kulansiiyey hoggaanka dhaqanka, iyadoo ay wehlinayaan saraakiil taabacsan Villa Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garbaharey. Odayaashani laga dejiyey magaalada Garbaharey ayaa sidoo kale qorshuhu yahay inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble inta uu joogo gobolka Gedo. Cabdulaahi Cabdulle Magan Bood ayaa sidoo kale ku eedeeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda inuu fashilinayo dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ku aadan sidii looga goon gaari lahaa doorashooyinka 2021-da. Waxa uu sheegay in murashaxiin raadinaysay guddoomiyaha Garbaharey lagu celiyey magaalada Muqdisho, taa beddelkeedana la qaaday xubno u diyaarsan inay qabtaan xilkaasi oo ka socda Villa Soomaaliya. Arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Garbaharey, islamarkaana uu durba ka bilaabay halkaasi kulamo la xiriira doorashooyinka 16 kursi oo yaalla magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland ayaa haatan safarkiisa kusoo gabangabaynaya magaalada Garbaharey oo gundhig u ahayd muddo dheer khilaafka ka taagan doorashooyinka 2021-da. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxweynaha Jubbaland oo ka sogootiyey garoonka diyaaradaha ee Kismaayo kula dardaarmay inuu guto waajibka ka saaran doorashooyinka kuraasta labada aqal ee yaala deegaanada Jubbaland. Rooble waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe ay kala xisaabtami doonaan doorashooyinka kuraasta labada aqal ee kala yaala magaalooyinka Garbaharey iyo Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble ayaana sidoo kale taabtay inuu tegi doono dhammaanba goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka aqalka dowladda hoose iyo kan sare doorashooyinka dhacaya dabayaaqada sanadkani. Gobolka Gedo waxaa si weyn iskugu fiirsanaya maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo xiisada gobolku ay soo taagnayd labadii sane ee lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya ayaa maamulo ka madax bannaan Kismaayo ka abuurtay gobolka Gedo kadib markii ay ku daabushay ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo u diiday ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Khilaaf muddo dheer ka taagnaa gobolka Gedo, khaasatan arrimaha doorashooyinka, ayaa ugu dambeyn lagu heshiiyey in xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay qaab dhexdhexaadnimaha u qabato doorashooyinka Garbaharey. Waa hagaag daawadayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa gaaray heshiis qarsoodiya oo aan loo soo bandhigin warbaahinta, kaasi oo lagu dhisayo ciidanka badda ee waddanka Soomaaliya. Diblomaasiyiin u dhashay waddanka Turkiga oo qaabilsan dhinaca amniga ayaa u sheegay warbaahinta Damidhal in Muqdisho iyo Ankara ay kala saxiixdeen heshiiskani oo qayb ka ama lagu soo daray heshiisyo horay u dhex maray labada dowladood oo la xidhiidhay dhinaca milatariga iyo dib u dhiska ciidamada. Warbaahinta Damidhal oo xiganaysa diblomaasiyiintani reer Turki waxay ku sheegtay warbixinteeda in heshiiska intiisa badan uu diiradda saarayo dibudhiska iyo qalabaynta ciidanka badda ee Soomaaliya oo xilligani ay ka ardan tahay xukuumadda Muqdisho, waxaana sidoo kale dowladda Ankara ay bixinaysaa qalabka casriga ah ee ciidamadaasi ay ku howlgalayaan, iyadoo ay ka horeyso in tababar lagu soo siiyo gudaha waddanka Turkiga ciidanka badda ee Soomaaliya. Diblomaasiyiintu waxay ku sheegeen sababta warbaahinta looga qariyay heshiiskani dhex maray labada dowladood.
Maadaama horey loo soo bandhigi jiray heshiisyada ay wadagelayaan in kani uu yahay mid saamayn ku leh arrimaha amniga, sidoo kalena Turkiga ay uga xumaan karaan dalal ku yaala Bariga Afrika oo markaasi arrimo ganacsi ay ka dhexeeyaan iyaga iyo Turkiga. Waxa ay sheegeen in wadamada ay dowladda Turkigu ka cabsi qabto in heshiisyadaasi ay caragelinayaan inay ka mid tahay dowladda Kenya oo xilligani muran dhinaca badda ahi uu kala dhexeeya Soomaaliya, halka geesa kalena ganacsi xoog lihi uu kala dhexeeya dowladda Turkiga. Taasi ayayna ku sheegeen khubaradani dhinaca amniga, sida lagu sheegay warbixinta, in dowladaha Turkiga iyo Soomaaliyaba ay warbaahinta uga qariyeen heshiiskaasi dhinaca badda. Heshiisku waxa uu dhigayaa in dowladda Turkigu marka hore ay tababar casriya siiso cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo tababarayo dhinaca ilaalinta badaha, iyadoo intaasi kadib ku qalabayn doonta qalabka casriga ah ee loogu talagalay in lagu waardiyeeyo xuduudaha dhinaca badda. Dabayaaqada sanadkani ayaa qorshuhu yahay in ciidankani loo diro waddanka Turkiga si ay usoo qaataan tababar xilfadda heerka sare oo la xidhiidha arrimaha badda, iyadoo intaasi kadib dowladda Turkigu ay ciidankaasi ku wareejin doonto marka tababarku u dhammaado doonyo dheereeya iyo qalabka casriga ah ee loo adeegsado ilaalinta xuduudaha badda, iyo sidoo kale in la iskaga waardiyeeyo wadamada shisheeye ee markaasi xaalufinta ku haya kheyraadka biyaha Soomaaliya. Waqtigani la jooga ma lahan dowladda Soomaaliya ciidamo badeed oo tayo leh, taasi oo horseed u noqotay in wadamo badani ay si sharci darraa ku jillaabtaan kheyraadka ku duugan biyaha Soomaaliya, iyagoo marmarka qaarna ku shuba waxyaaba suna oo halis gelin kara kheyraadka nool ee ku duugan badda. Dowladda Soomaaliya ayaana la sheegay inay kol hore kala hadashay dhigeeda Turkiga inay wax kala qabato dhibaatooyinka ka haysta dhinaca badda, maadaama xilligani dowladda Soomaaliya aysan awood u lahayn inay samaysato ciidamo ay baddeeda ku ilaashato. Hase yeeshee, haddii heshiiskani bannaan ka wada yimaado, waxa uu xumayn karaa xiriirka ka dhexeeya Kenya iyo Turkiga iyo sidoo kale wadamo badan oo iyagu si sharci darraa uga kalluumaysan jiray biyaha Soomaaliya, maadaama taasi soo afjarmayso haddii Soomaaliya loo dhiso ciidamo awood u leh inay ilaaliyaan guud ahaanba biyaha waddanka. Kenya iyadu taasi waa ay ka duwan tahay oo waxaa Soomaaliya kala dhexeeya muran dhinaca xuduudda badda oo ay si gardaraa ku sheeganayso qayb ka mida badweynta Soomaaliya, inkastoo haatan go'aankama dambaysa laga sugayo Maxkamadda Cadliga Qaramada Midoobay ee ICJ. Dowladda Kenya ayaana u muuqata mid aan aqbali doonin islamarkaana la imaan doonta sheeko kale haddii uu soo baxo go'aanka kama dambaysta ah ee lahaanshiyaha biyaha labada wadan ay isku haystaan ee horyaalla ICJ. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka dhigatay saaxiib dhow oo ay ku leedahay Bariga Afrika, iyadoo soo waday taageeradeeda ay siinayso xukuumadda dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Turkigu waxa ugu badan ee uu Soomaaliya ka taageero ayaa lagu tilmaamaa inay tahay arrimaha ciidamada iyo dhinaca milatariga, isaga oo tababar siiyey qaar ka mid a cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda haatan ugu caansan. Waxaana dowladda Ankara ay dhowr jar sheegtay inay doonayso ku guulaysashada dib u soo celinta awooddii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo in ay yeeshaan markaasi isku filnaansho ay AMISOM ugala wareegaan amniga guud ee waddanka. Waa hagaag saaxiibayaal, haatanna waxaynu jalleecaynaa magaalada Muqdisho. Xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka ee u tartamaya doorashooyinka madaxtinimada ee 2021-da ayaa xilligani magaalada Muqdisho ka wada ololo xoogan iyo isxulufaysi ka dhana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doonaya isna inuu mar kale u tartamo madaxtinimada dalka. Murashaxiinta mucaaridka ayaana haatan xoogga saaraya inay isku tanaasulaan, islamarkaana kuwooda ugu cadcad qaar ay iskaga haraan tartanka doorashooyinka 2021-da si kuwa kale ay u yeeshaan awood ay kula tartamaan Madaxweyne Farmaajo oo.
Oo mar kale ka mid a murashaxiinta ugu cadcad 2021-da. Xarunta ololaha doorashooyinka ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, imikana ah murashax u taagan doorashooyinka qabsoomaya dabayaaqada sanadkani, ayaa la kulmay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguna ka mida kuwa loo saadaalinayo inay ku guulaysan karaan 4ta sane ee soo socota madaxtinimada Soomaaliya. Xasan Cali Khayre ayaa hoygiisa ololaha ee magaalada Muqdisho ugu yeeray Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay qaateen kulan saacado badan socday, kaasi oo ay diiradda ku saareen arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadeed ee waddanka, iyagoo si gaara diiradda u saaray sidii loo samayn lahaa xulufo adag oo lagu jabiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, loogalana dagaalamo madaxtooyada inuu kusoo laabto. Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo labaduba ku jira midowda murashaxiinta mucaaridka, haddana waa shakhsiyaadka ugu cadcad ee la saadaalinayo in uu tartan adag ka wajihi doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay ka wada hadleen qorshe ay iskugu tanaasulayaan si ay u yeeshaan awood buuxda. Xubno aada uga agdhow ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa tilmaamay in saacadihii ugu badnaa ee kulankaasi lagu falanqeeyey sidii uu dhici lahaa tanaasul ay sameeyaan qaar ka mid a xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka, taasi oo guuldarro u horseedi karta haddii ay isbarbar yaacaan dhammaantooda. Laakiinse si cad looma qeexin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre shaqsiga lagula taliyey ama loo qorshaynayo inuu ka tanaasulo hamigiisa la xidhiidha doorashooyinka 2021-da. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaana haatan u muuqanaya kuwa iskaga soo dhowaanaya murashaxiinta kale ee mucaaridka, maadaama lagu jiro bilihii ugu dambeeyey ee ololaha doorashooyinka, laguna heshiiyey dabayaaqada sanadkani in lagu soo gabagabeeyo doorashada baarlamanka iyo tan madaxweynaha. Waa hagaag saaxiibayaal, haatanna dhinaca iyo Somaliland ayaynu qabanaynaa. Ciidamada laanta socdaalka ee Somaliland oo kaashanaya kuwa booliiska ayaa howlgallo ay sameeyeen magaalada Hargeysa waxay kaga raafeen dad u dhashay waddanka Itoobiya. Dadka la masaafuriyey oo la doonayo in dib loogu celiyo waddankoodii Itoobiya ayaa u badnaa dad ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, kuwaasi oo ah kuwa ugu badan ee haatan ku sugan gudaha Somaliland. Howlgalkani ay iska kaashanayaan ciidamada laanta socdaalka iyo kuwa booliiska ayaa lagu ururiyey ilaa 300 oo qof oo kasoo jeeda dalka Itoobiya, kuwaasi oo badankoodu habka gacmo hoorsiga ugu noolaa gudaha Somaliland ama dadka ay waxweydiisan jireen si ay noloshooda ugu maareeyaan. Dadkani inta ugu badan waxaa laga qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyaga oo intooda badani kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ee ugu badan waddanka Itoobiya, waxaana muddooyinkii dambe ay aad iskugu soo tarayeen deegaanada Somaliland. Toddobaadkii hore hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland ayaa dalka Itoobiya ku celisay qaxooti Itoobiyaana oo tiradooda lagu sheegay 30-meeyo, kuwaasi oo ahaa hormadii labaad ee hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland ay dib ugu celiso waddanka Itoobiya oo ay u dhasheen. Dadka qaxootiga ah ee Itoobiyaanka ah ayaa culays badan ku haya guud ahaan Somaliland, waxaana si weyn uga cabanaya shacabka ku nool magaalada Hargeysa, maadaama shaqooyinka qaarkood xitaa ay ku ciriiri gelinayaan. Laakiinse dadkani waxay u badnaayeen kuwa dawarsada islamarkaana iska fafadhiya dariiqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, iyagoo sidoo kalena jooga magaalooyin kale oo ka mid a Somaliland. Waa hagaageen. Ugu dambayntiina ururka Al-Shabaab ayaa dhabarka u ritay mas-uuliyadda qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, lalana beegsaday kolonyo uu la socday taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa shaaciyey in bartilmaameedka weerarkani oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiye walxaha qarxa uu ahaa taliya Farxaan Qaroole, balse uu ka badbaaday iskudaygaasi, sida ay hadalka u dhigeen.
Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay in qaraxan ay ku dishay afar askari, halka ay ku dhaawacmeen shan askari oo kale, kuwaasi oo dhammaantoodba ahaa ilaalada taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Marka laga soo tago sheegashada ururka Al-Shabaab iyo khasaaraha ay iyagu ku dhawaaqeen, waxaa soo baxaya warar madax bannaan oo sheegaya in qaraxani ay ku dhinteen ugu yaraan 8 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 10 kale oo iskugu jiray askar iyo shacab ku sugnaa goobtaasi. Taliska booliiska Soomaaliya oo dhankiisa ka hadlay qaraxani waxa uu shaaciyey inuu nabad qabo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, oo ahaa ujeedada loo waday qaraxaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa gudaha caasimada ka dhacayay falal lidi kuwa amniga, kuwaasi uu iskugu jiray qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan intaba. Wararkii ugu dambeeya waa naga intaasi, tan iyo kulanti dambe, nabadeed.